Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iskale. Nabad iyo barwaaqo, caafimaad, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu noo siyaadi Rabbiyow, Ilaahu inta bugtana caafimaad sii, inta caafimaad qabtana Rabbiyow u siyaadi. Ilaahu inta baahan ee saboolka baahida Ilaahu ka qaat. Ilaahayow inta xoole haystana Rabbiyow u siyaadi oo u barakee. Ilaahayow kuwii aan ku fidnoobin oo aan ku taqabulin oo ku kufrin Ilaahu naga dhigin Rabbiyow, nicmadaana siisa Rabbiyow, kuwii ku xamdinaqa oo ku shukriya Allah naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabay shacabkayga inaan wax badan waa u sheegay, wax badan waxaan rabaa wixii aan sheegayey inay iiga markhaati furaan oo iiga markhaati furaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Xasaweliyow tolkaaha ku taagan tahay, Hawiyaad necab tahay, Hawiyaad wax ka sheegtaa, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Naceeban gaarah oon u qabo horta ma jirtee, waxaan nacay dhaqan xumadaan nacay, dhaqan xumada ayaa nacay. 100 jeerna waa idiin sheegay, waxaan dhahay ciddaas Hawiya wadaad shiiqa oo Ilaahay ka baqaaya oo ummadda wacdiya oo dadka runta u sheega ma lahanaan dhahay. Waayo haddii ay lahaa lahaayeen culummo fiican oo inta soo istaagta xalaasha iyo xaaraanta u kala tilmaamta, war waxaan waa xaaraan, war gurigan waa billiqo, war dhulkan waa dhul dowladeed, war meeshaan dadka ka dhexaysa, war Ilaahay ka cabso, war diintu waxaan ma oggola, culummo dhahaysa hadday jiri lahayd anigu maba hadleenba, war iska aamusi lahay. Laakiin midda aad aragteen ayaa horta iiga markhaatiya. Waxaad u jeeddaan ood arkaysaan maanta Xasan Shiiqoo xaramkii jooga, Xasan Shiiqoo xaramkii jooga oo dhahaya waa cimraysaha, labadii go'oo cadcad inta qaatay masaajidka xaramkii ku dawaafaya, indhaha maanta saarteen. Dhaqanka uu Xamar ku hayana waa ogsoontihiin, dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiin. Yaa dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiinoo dhulkii dowladda, dhulkii bannaanaa, dadkii masaakiinta xoolahooda lacaga dulsaara, boobka iyo dhaca iyo dhibaatada jirta waa midda aad arkaysaa. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar oo boobka Xasan Sheikh iyo faamilkiisu yaan rabaa inaan maanta aan wax yar idinka tusaaliyaan rabaa. Baasaboorka ajnebiga ah ee qofka Soomaaliga baasaboorka ajnebiga markuu wato uu Xamar soo galaayo, $14 waxaa ku leh naagtiisaa ku leh. Xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay, xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay. Shirkaddan Sahal la leeyahay ee 300 mitir u jirta eeraboorka, baabuurta ku qaadaysa eeraboorku geeyeysa oo kaa soo celihaysa, 8-daas doolaroo sii socodka iyo 3 doolaroo soo socodka isku dar waa $11. Lacagtaasna walaalkiisa u dhacdaa. $14-ka ay baasaboorka islaantu ay ku lahayd, maalintii Farmaajo doorashada uu ku guulaystay, Xasan Sheekh intuu u yimid oo wuxuu yidhi: Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa $14 islaanta ka qaadataa meeshaasi in loo dhaafo baabuurta Sahalna, shirkadaasna walaalkeeya iska lehe inaan laga fargelin. Dadku kala gobsan, kala nasabsan. Wuxuu yidhi: bal waa yahay, waa kuu dhaafay, waa yahaye, waa kuu dhaafay. Sidii lacagtii 14-ka doolar ugu socotay, shirkaddan Sahalna saasay lacagta ugu socotay. Iimaanku ma og tahay qofku inuu istaakfurla yidhaahdaa u fiicane dhihi ma dhahna annagee, iimaankii waana sii weynaadaa, waana sii weynaadaa. Siday bahasha u socotay yaa roobaa soo socda, roob war rooba imaan raba, ka kici maayo halkaas gurdaa roobka door yimaado.
Waa sii socotay islaamtu, waxay gashay qandaraasay gashay, raashinka ciidankay gashay, shidaalka ciidankay gashay, dhulkii ay noqotay boob. Waxaa shalay indhihiinna aad ku arkayseen MCH ku yaal degmada Hodon, xaafadda Taleex ee suuqa Bakaaraha, meesha caanaha lagu gado, MCH ku yaalla oo dad bukaana ay ku jiraan oo ay mataqaanaa muxuu ahaa waa walle roob waxaa socda, duufaan wataa socda, roob duufaan waa ware duufaan duufaan dabeel waxaa socota ya ufaa socota, ufa xoog lahaa socota. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan aniga iqaada, aniga waaba shakiye ya war amaytan iqaadaaba. Yaan war idinku daaline, calaa iyata xaal MCH kaas ku yaalla xaafadda Taleex, xaafadda Taleex ku yaalla, lacagtii lagu dayactiray waxaa bixisay shirka, waxaa bixisay hay-ad oo Norwegian ah oo la yidhahdo NRC. Kambaniga dhisay waxaa dhisay kambaniga Soordo oo aniga aan u shaqayhayay, injineerada ka tirsanaay. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego MCH kaas shalay dadka bukaanka ah laga saaro layidhi oo waa la qaadaha la yidhi, oo Xasan Sheekha afar boos iskale, afarna waxaa iskale Macalimaada la yidhi. MCH kaas isaga ah markii gudaha loo galo, ganjeelka laga galo, geedaha waaweyn, geed tallaaladaha meesha ku yaalla, dhismaha markii la dhammeeyo dhulka waxaa lagu qoraa taariikhdii la dhisay MCH kaas oo la dayactiray. Shamiindada marka meesha barxadda aan dhignay, geed tallaala ku yaal meesha, geed tallaalka hoostiisa shamiindada taalla magacaygaa ku qoran, Xasan Weliyaa ku qoran, weliba Injineer Xasan Weliyaa ku qoran. Waxaa ku qoran taariikhdii maalintaas dhismuhu uu bilowday iyo maalintuu dhammaaday dhismahaasaa ku qoran. Anaa gacanteeda kula qoran iyadoo shamiindo ah weli meeshay ku qoran tahay, weli meeshay ku qoran tahay. Marka MCH-ka saas ahay oo bulshada loogu shaqaynayay, ka horna uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, Ilaahay naxariistiina ha geeya, uu dhisay Maxamed Siyaad Barre uu dhisay dadka masaakiinta iyo ilmaha nafaqadarrada yaa damac ka soo galay. Waxaa ku jira ninka la dhahayay Macalimahdiyaa ku jira. Macalimahdiiow, MCH-kaas maalinta aan dhisaayay dugsi quraaneed waxaad ku heysay xerada guuta labaad ee Daynila, aad halkaasaad aad dugsi quraan ku heysay. Weligaa iyo allaa askari ma aadan gelin. Maalintaan dhisaayay meeshaas dugsi quraan aad haysay inaad helo. Inkastoo dugsi qur-aanku wax fiicanay tahay ay diin tahay, laakiin ninkii diinkii waxaa la rabaa diinku qofka inuu xakameeyaa la rabaa, waa inuu qofku qur-aanku xakameeyaa la rabaa. Adoo diin dadka baraysid oo macallin ah oo asluub lahoo fiican, Macallimahdiyow, yaad maanta waxaad u soo dhigatay dad masaakiina oo cisbitaal yar oo xaafad ku taal loogu talagalay MCH ah inaad dhacdid, adoo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ah oo ay bukaan ku jiraan, 70 qofood oo bukaan ah ku jirto, ilmaha nafaqadarrada loogu talagalay, dad ilaa 500 oo qofood gaaraysa daaway ka qaataan. Hay-adda la yidhaahdo ICRC iyo hay-ado kalea daawada bixiyaan. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir waxda caafimaadka mushaar ka qaataan. Dhul sidaas ah, Macalin Juquufiyow, Macalin Juquufi, dhul sidaasa maalintaan dhisayna MCH-kaasna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa macallin ma ahayn dugsiga aad macallin ka noqotaad kabiir ka ahayd. Marka ilmo adeerayaalo, iska joojiya boobka. Sheekadii aan idiin dhammaystira. Marka islaantii 14-ka doolar Farmaajo u dhashay, shirkadii saal wala dhaafay. Say u sii socotay, booliiskii, milatarigii Soomaaliyeed raashinkiisii qandaraas ku qaadatay, waa la joogo shidaalka ku qaadatay, qandaraas ku qaadatay. Waxaasoo idin iimaanka waa sii bararay, waa sii bararay, waa sii bararay. Waxay tidhi.
Baxaya oo local flyga oo gobollada dalka aadaya, gobollada dalka aadaya oo masaakiinta ah, hal ii saaro $9, hal ii saaro. Intaasoo dhan soo liqday, intaasoo dhan soo cuntay, ee waxay tiri $9 qofkii gobollada aadaya, local flyga ka baxaya airportka Muqdisho ee aadaya Garoowe, ee aadaya Boosaaso, ee aadaya Laascaanood, ee aadaya Hargeysa, ee aadaya Jowhar, ee aadaya Garbaharey, ee aadaya Doolow, ee aadaya Baydhabo, ee aadaya Baraawe, ee aadaya Baardheere, ee aadaya Xudur, waxay tiri qof walboo baxaya local flyga $9 halay saaro. Bal maydaa u dhiibatay? Bal maydaa iska leh? Waxay ku qabahee airportka maydaa dhisatay? Diyaaradaha maydaa iskale? Dadka baxaya maygaa iskale? Ebadaa sharci darro waxaa lagu sii waaya $14 oo baasaboorka ajnabiga ay ku qaadataa. Haddana waxay tiri local flyga dhulkii saasaa loo booba, MCHadii saasaa loo dhacow hayaa, dhulkii dowladda saasaa loo boobaya. Waxay kusoo timid in isbitaaladii dadkii masaakiinta lagu daaweyhayo bukaan socod eegtadii oo bukaan ku jiraan 70 caruura oo nafaqadaraha meeshaas hadda yaalla oo suran, faleebo suran oo lagu quudiyaa, islaamaha uurkalaha lagu daaweeyaa, tallaalay ka qaataan, tallaalkii jadeecada, kii maxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, dabaysha, kii gowracatada, waxaasaa dadka meesha lagu tallaalaa. Hay'ada islaamiyadaa dadka fangareeya. Dadkii meelihii loogu talagalo loogu shaqeeyahay haddii la yidhaahdo madaxweynihii iyo ciddiisaa qaateen iyo macallimahadii iyo wax lamidaha qaateen, Ilaaha idinku dhaashay. Marka Soomaaliya shalay maxaad la qeeldhaamaysaan? Farmaajo, Farmaajo aad dhehaysid. Farmaajo intuu joogay yaa arkay oo maqlay airportka waa xiran yahay, Farmaajo islaantiisu u xiran yahayoo lacag laaluushay ka rabtaa airportka? Yaa maqlay oo arkay? Yaa maqlay oo arkay Farmaajo walaalkiisa ama Farmaajo wiilkiisa aamir hibaal dhul ka dhacay? Yaa maqlay? Yaa maqlay Seynabaa mataqaanaa dhul boobtay? Yaa maqlay? Warnimo yahuduulkan dagaagga intay ka yimaadeen? Intay ka yimaadeen? Xasan Sheekh iyo naagtiisii carruurtiisa gaajada ay arkeen, ay u jeedaan baahida ay arkowhayaanoo qandigaas ay lacagta ku shubayaan, ay ku shubayaan, ay ku shubayaan. Warnimihii ma loo soo waxdooma? Waxaa la yidhi abaara dhacayso, mataqaana may nimanku kasii gaashaa ma rabaan. Anigu waa yaaba, abaara soo socotee isilaasha maa la yidhi, qandii wax ku shubow hayaan, dhulkii qaateen, airportka lacag ka qaateen, lacagtii deeqihii qaateen, wax allaala wixii qaateen oo ku filan ay yihiin. Waxay maanta joogtaa dadkii loo kala faleega masaakiinta ahaa ee dhulkii Shabaab ka cabsaday ee diyaaraddaas raacaya. Hadda Muqdisho iyo Garbaharey waa $150. Dhibay ku qabeen dad qof miskiinka inuu $150 baxsho oo Muqdisho iyo Garbaharey $150 usoo raaca diyaarad. Marka haddii $9 maamada loo saaro, soo noqon mayso $160? $160, $160 go-an baad marka intaa meeqa noqonaysaa? $240. Ilaahay idinku dhaarshay. Marka soo dhibaato maaha? Soo dhibaato maaha? $160 soo dhibaato kuma aha? $9 oo jinnahaan kaa furiya ku saaran oo islaan qandi dheer wadata ay qandiga ku shubahaysa. Marka arrintaas iyada ah waa wax laga xumaado, waa wax dhaqanka ceeb ku ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunay taagan tahay. Waaba isla haddana waxaa kaaga daran xayaatada.